Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon olole lagu samata bixiyay dadka ku godoosan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo ka soconaysa meelaha biyaha sida daran ay u saameeyeen. Maamulka Hirshabelle qaar ka mid ah oo lagu eedeeyay inay lunsadeen gargaarka shacabka Beledweyne ee fatahaadu ay saameysay loogu talagalay. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi oo lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa fal dhowaan lagu dilay mid ka mid ah askarta ciidamada, kaas oo ka dhacay deegaanka Qoryaal ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland oo lasoo saaray jadwal doorasho islamarkaana mucaaradka ay hogaamin doonaan. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga hayna waxaa ugu dooro. Madaxweynaha dalalka Islaamka oo la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Saaki waa Arbaco, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay dhegeystayaal 15-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Rabbi Deligaala saaka waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Qaar ka mid ah meelaha ugu daran ee fatahaadda webiga Shabeelle ay saameynta ku yeelatay ayaa laga baadigoobayaa meydadka dad ay qaadan daadadka. Sidoo kale waxaa soconaya samata bixinta qaar ka mid ah qoysaska ku godoonsan xaafadaha magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Halkan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida aad aragtaan, waxaa dhex eegaaga fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddo ka hor 2 isbuuc ayay dadka ka barakaceen magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xaafadaha ay gelayaan fatahaadan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horay digniino u soo saartay, islamarkaana dalka ay ku soo wajahan yihiin roobab iyo sidoo kale dabaylo. Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhex ganacsanaya fatahaadan ayaa warbaahinta waxay ugu warrameen sida ay ugu dhex ganacsanayaan fatahaadan, islamarkaana ay saameyn ugu yeelatay goobtooda ganacsi.
Saameynta ay biyaha ay noo geysteen, run ahaantii sida muuqanaysa magaalada Beledweyne waxaa ku soo baxay fatahaad aad u daran. Magaalada Beledweynena dadka ku nool waxay qaateen digniinihii horta la siiyey 80% markii hore way ka qaxeen. Annaga waxaan ka mid ahayn dadkii magaalada ku haray. Ugu yaraan ganacsigan ilaa ay 2000 wixii ka dambeeyey waa markii ugu horreysay ay biyaha ay noo soo galaan maaragtay ganacsigeenna. Sida haddeertaan muuqanaysana ganacsiga qaybtii ku harta maahane, maaragtay qaybtii kaleeto qayb waan qaadno, waxaan u gudbinay Ceel Jaalle. Qaybihii ku harnay oo aan isdhehaynay yacni cabsi ma jirto waxay noogu soo galeen gudaha. Waxaa ku jira haddeertaan shaqaalo oo maaragtay yacni hawsha yacni kor u dhigaya alaabta. Marka waa biyo baxa zaa'id u daran. Waxaan ka ganacsanaa waa qalabka dhismaha, waa Laamiyeerayaasha, alwaaxyada oo kaleeto, masaamiirta, tumbooyinka, adig waa qalab dhismo guud ahaan. Sida hadeertaan ujeedaan waxaa ku jiro shaqaalo oo yani waxaan ka shaqaynaynaa si aan u badbaadin lahayn inta kaleeto. Kambani weyn oo bagaal yiraahdo, kambani weyn oo qalabka dhismaha magaalada Beledweyne ku yaala. Sababta hadda halkaan iskugu reebnay oo uga harnayna waxay ahayd ma ahan meeshaan meel aan ugu baranay ay biyo geli jireen. Waa markii ugu horreysay ee biyo baxa ay gasho wixii ka dambeeyay 2000. Waxaan maleynayaa 97-da iyo 94-ta inay tahay, maleynayaa biyo baxada ugu weyn ee Beledweyne. Midda labaad la dhihi karaa oo yani laga arkayo sida aan arkayno biyaha iyo marka aan dhex jiiraynaba waa biyo baxa aad u daran waa.
Waan u jeediin fatahaadda saanina noo saameysay, cid walba waa ka dheragsan tahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay Ilaahay mahadiis waaye. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu dembi dhaaf nooga dhigo, midaan mid lamid ahna Ilaahay inuu nagaga haayo. Marka reer Beledweyne waxaan ku bogaadin lahaa Ilaahay dadku wax u dhiibay oo meel cidlaa wax iskaga shubi lahaa, culamaa udiinka inay noogu soo hagaajiyaan oo biyo xireenno oo heer caalami ah oo laga sameeyo. Saan maalin walba lagama bixi karo. Xarqaankii qolka ku wada jiraa, miisaskii dalcad meel ahaan saaranay, miisaskii waaweynaa ee wax lagu feereynaya ee kuwii jariinka, kuwaasaan kor saaranay dharkii iyo xarqaankii.
Muddo ku dhow isbuuc waxaa saameyn xooggan ku leh magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana waxa uu geystay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed. Buundada Nuur Xawaad oo isku xirta magaalada iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle waxaa ka dhashay khasaaro dhimashaha. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in laba qof ay ku geeriyoodeen, islamarkaana laba kale lagu laayahay nolol iyo geeri. Dadka shacabka waxay sheegeen in maamulka gobolka iyo kan degmada ay gabeen howshoodii ah in shacabka ay ka celiyaan buundadan, islamarkaana saameynta dhimashada yeelatay.
Cabdisamed Cilmi Cabdi aad buu mahadsan yahay. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Absugo Nuur Dheere ayaa lagu eedeeyey inuu lahaa amarka lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa kaas oo ka mid ahaa ciidamada deegaanka ee dagaalka Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay u joogay gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed waa Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle warbaahinta Hiiraaweyn wareysi gaara ku siiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle uu ka doonayo in maxkamad lasoo taago Nuur Dheere. Waxa uu dhanka kale ku baaqay in xilka xayuubin lagu sameeyo oo degmada la dhaafsiiyo. Sidoo kale maamulka Hirshabelle ayuu sheegay haddii arrinkan uu soo faragelin waayo in wixii ka dhashay iyaga ay mas-uuliyaddooda qaadi doonaan.
Waxaan rabaa arrinta balaayo hadday yar tahay, hadday badan tahay waa la barqabtaa, hadday yar tahayna waa la baabi'iyaa. Meesha khaladka ka dhacay waxba isaga sheekayma hayno, waa ognahay nin baa nin dilay. Dadka ilaa iyo maxaan ku irahdaa Nabi Aadan ilaa intaana lays dili jiray. Dilku waa wax dhaco Ilaahay qadaro, qofka asaa abuuray, si walbaba ha ku dhinto. Laakiin waxaa calool xumo ah nin la soo qabtay oo dembiile ahaa oo in la toogto qabiilkii oo diyaar u ahaa, haddii gacantii kale oo soo galay in ay si wanaagsan dadkan ahlnimaa ka dhexayso, walaalnimaa ka dhexayso, ilaa iyo adduunka oo Ilaahay ka duubayo, waa maxaa ku yirahda waa isla joogaya. Cadaawadda intaas la eg iyo qaabdarrada intaas la eg wax lala yaabo waayo. Ninkaas ninmuu dilay, in la dilo xaq waayo, laakiin qaabka loo dilay ayaan ka xunnahay. Nin mas-uul ahaa soo qabtay, maxaan ku yirahdaa ninkii inta duur cidlaa la geeyey ayaa maxaan ku yirahdaa video laga duubay, maqara lagu jarjaray, asoo katiinaysan oo meel walba go'an ayaa la keenay. Waxaan codsanaa marka Madaxweyne Cali Guudlaawe asaa Hirshabeelle madax ka ah, qabiilkaas hadlay waad aragteen oo mowqifkaas qaatay. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha degmada Nuurdheere maxkamadda waa in la soo saaraa, maxaan ku irahdaa degmadana laga qaadaa. Anigu cid kalentoon cambaarayna ma jirto. Ninka maxkamadda sheegtay oo yidhi inta beer bowdkeed geystay, ninkii yidhi maxaan ku irahdaa aniga ah maaragtay maxaan ku irahdaa xeer eraaliya yidhi, asigana in la soo qabto, dembiguu leeyahay la marsiiyo. Waa haddii la rabo inay yacni labadaas qabiil oo walaalaha weligood iyo allahoodba diris ah, webigaas yaroo 10-ka mitir u dhexeeyo. Marka balaayadu marka waxaa weeyaan waxay codsadeen haddii aan la samaynin, waxaan ku idhahdaa waxaa imaan karo infection kalenta imaan karo. Aniga marka waxaan ka digaa Xawaadlo kalenta eeday maayo, waxaan ku idhahdaa sidan aniga u maqlay unbay u arkeen, cid xawaadlahoo kalento eedayna ma jirto. Laakiin inta falka gashay waxaan leeyahay hal mariyo, waa sharci hal mariyo. Cali Guudlaawe mar labaad waxaan ka codsanaya, madaxweyne, adaa Hirshabeelle madaxweyne ka ah, meeshaas wixii dambe oo ka dhaca haddii arrinta siday tahay loo xalli waayo, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaan ku idhahdaa meelay yeelinaysaa, yani meesha yeelan karta waa garanaysaa.
Insha Allahu biidnillaahi alkariim. Marka waxaan ku soo yacni gabagabaynaa dadkaasi ha la dhex galo madaxweyne Nuur Dheere, xilka ha laga qaado, maxkamadna hala saaro. Ninka kalento waxaa ka saartayna maxkamad hala saaro. Ninka waa la dili lahay kolba gacantooda hadduu ka hormartay. Waa dareemaya in yani maxaa ku yidhahdaa sidii hore markii hore anoo la hadlayo ninka hala soo qabta dhahayo, ayagana ay leeyihiin waa raadihayna, gacantaana ku hormartay, gacantii soo qabataba gacanta kalentay ahayd. Haddii ninka la soo qabtay sida oo maaragtay ay qabto ahlnimada ama dadnimada amaba sharciga u qabo in la keeno, maxaan ku yidhahdaa stationka xitaa bari haddii ku soo xiran xitaa waxba ma aadan. Meesha laga soo qabtayna waa Hirshabelle, ammaanay ahayd. Haddii yani dowladda Hirshabelle loo dhiibo boosay ahayd. Haddii haddana la qurxanaatay inay haddana wataan in markii la geeyey magaalada afkeedii la googooyo oo haddana TV laga soo duubo oo asoo rafaadsan maxaan ku yidhahdaa meesha la soo dhigo, wax ka baxsan waaye, maxaan ku yidhahdaa shareecada islaamkana ka baxsan, maxaan ku yidhahdaa kan caalamigana ka baxsan. Waxaan leeyahay arrintaas marka uu qabiilkaas ka xumaaday, haddii la rabo nabadgelyo waarto, dadkan waa isla dhasheen, waa walaalo. Maxaan ku yidhahdaa in arrintaas ayadaas siday tahay madaxweyne.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle, waxaana uu ka hadlayay dilkii dhowaan wiil dhalinyaro ahaa oo Faataale lagu magacaabi jiray duleedka degmada Jallaq, si gaar ah aagga deegaanka Qoryaale loogu geystay, kaas oo bulshadu carab badan ay ka amaba ay aada uga carootay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aan la filin waxa uu kaga hadlay xiisadda ka taagan dalka Falastiin. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Macalin Aweys.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay wargeyska Arab News intii uu joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya ciidamada Yuhuudda ah ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee Xamaas lagu dhammayn karo heshiis siyaasadeed oo ah qaabka xalka labada waddan. Madaxweynaha ayaa xusay in qofna aysan gaari karin dhammaadka siyaasadeed iyadoo aan laga hadlin sababaha keenay khilaafka iyo in la adeegsado rabshadaha ay maalin kasta ku bixi karaan dad rayid ah. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ay dhici karto taasi, wuxuuse su'aal geliyey sababta adduunka uu ugu shaqayn waayay si xilkaasi loo hirgeliyo ama xaalkaasi loo hirgeliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa ku daray waxaa ka socda Qasa waxa ay ka soo horjeedaa damiirka aadanaha iyo dhammaan xeerarka iyo dhaqanka caalamiga ah. Si loo joojiyo waa in aan la nidaamiyaa go'aan midaysan dowladaha madaxa bannaan ee reer Falastiin ee yeeshaan, caasimaduna ay tahay Qudus. Waa xalka keliya ee lagu hortagi karo qalalaasaha amni, siyaasadeed iyo bulsho oo ka dhaca gobolka. In ka badan hal bil marka Qasa ayaa waxaa ka socda duqeymo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan loo sii isha laga sii fiirsan karin, islamarkaana wadamada uu sheegay Mareykanka iyo sidoo kale UK loogu baahan yahay in taageeradii ay siinayaan Israa'iil ay ku bedelaan in wadahadal labada dhinac loo furo.
Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya uu mahadsan yahay. Gudoomiyaha golaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan, Nabadoon Dacar Xirsi Nuur, oo la hadlayay Hiiraaweyn ayaa madaxda sare ee Hirshabelle ku eedeeyay in la lunsado oo bakhaar lagu keysado gargaarka dadka reer Beledweyne ee fatahaadu ay saameysay dowladda Soomaaliya iyo meelo kaleba kaga yimaada. Waxa uu si cad ugu baaqay in haddii ay jirto gargaar dadka reer Beledweyne lasoo gaarsiinayo lasoo marsiiyo meel aanan ahayn Hirshabelle oo gacan aamin ah.
Lama arag lamana maqal, adduunka lagama maqal, xitaa gaaladu saas ma yeesho. Waxaan codsana marka bini aadanka ha leysku naxariisto, ha leysku naxo, dulubka ha la joojiyo. Dadkan wixii wax soo gaarsiinaa ha loogu dhiibo. Waxaa ka mid ah oo dadka loogu dhiibaa haddii gobolkan wax loo dhiibaa, haddii loo dhiibaa ninka yacni Shabaab la tafaalada oo dadka u baahan oo shacabka u baahan, waa in wax loogu soo dhiibaa. Laloogu dhiibi maayo nimankaan hore ogeyn, laloogu dhiibi maayo. Ogaada, haddaad u dhiibtiinna waa caano ogaa loo barxay. Kuwaas waxa waa Hirshabeelle.
Waa xaraysan tahay hadda, hadday xaraysan tahay. Jabuuti agtiisa waata ku jirta baqaaraha. Waxa loo dhigaa ma iyagaa iska leh? Ummaddaa leh ma iyagaa leh? Tii kalena meelay geeyaan lama yaqaan. Hadday sheegaan magaaladu bari iyo qoraxsanay degantahay, haddii la sheega dad la siiyey, anaa dembile ah. Waa ku daraysteen. Hal nin mahon guri aan gurya lahayn, ninka ugu liidaa shan leh, ninka kalena 10. Waxaasna waxaa laga dhistay mushaarkooda maana, waxaa laga dhistay waxaa dadka shacabka loo soo dhiibaa laga dhistay. Runtaan isku sheegaynaa, nacaabiga ma aha, dara la iga tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaa. Markana dibadda haddii aynu eegno, Joko Widodo, madaxweynaha dalalka Islaamka, ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa amaba madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. 57 wadan oo muslimiin ah ayuu fariin ka siday, waxaana Joko Widodo uu madaxweynaha dalka Mareykanka kala hadlay sidii loo joojin lahaa xasuuqaan loo meeldayin ay Yuhuudda ay ka geysanayso marinka muhiimka ee Gaza. Madaxweynaha dalka waa madaxweynaha dalalka Islaamka ayaa waxa uu waday aragtida dalalka Islaamka ee ku aadan xaaladda marinka muhiimka ee Gaza. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha muslimiintu ay dalbanayaan oo kala ah: midda koowaad, in guud ahaan Israel ay ka baxdo dhulka Falastiiniyiinta, in xabadda la joojiyo, sidoo kale in sidii.